Munaasabadii sanad guurada 29aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo munaasabadaasina lagu qabtay taliska qeybta 12aad ee Aagga Bari. Munaasabadan lagu xusayo sanad guuradii 29aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo ku beegan 2dii bishii labaad 2023 ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee booliska iyo asluubta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heese ka turjumaya nabadda iyo horumarka ciidanka qaranka Somaliland horseedka u yahay, iyo kuwa ka hadlaya in shacabka iyo ciidanba nabadda la wada ilaashado.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gembiyahaan u soo guntadeen.
Waxaana ugu horeynba hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada qaranka Somaliland taliyaha qeybta 12aad ee Aagga Bari iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee booliska iyo asluubta gobolka Togdheer.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyadoo ay maanta ku beegan tahay aasaaskii ciidanka qaranka, 29 guuradii aasaaska ciidanka qaranka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, dhammaan ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna gaadhsiiyo himilooyinka aynu leenahay. Waxa weeye maanta u biqi mayno waddankeena, u biqi mayno cadow, waynu ku filannahay, waana midaynu diyaar u nahay waqti walba iyo goor kasta.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeyo gaas Nuux Ismaaciil Taani Nuux, ilaa dable inta u dhaxaysa sareeyo gaas Nuux Ismaaciil Taani ilaa iyo dable, ciidanka qalabka sida oo dhan waxaan u diraya hambalyo, hambalyo.
Farxad bay noo tahay maanta inaan nagala soo qayb gallo sanad guuradiina 29aad ee ciidanka qaranka, iyada oo ay sharaf noo tahay maanta inaan ila joogno halkan. Nin kastoo cadowgii ah oo soo hunguraysanaya markuu ciidanka qaranka ka naxaya, nin kastoo hadlaana waxbay naga qaadi maayo. Taa waxaad maartay aada gelisaan inayna cidina waxay naga qaadi karin Ilaahay mooyaane.
Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan ciidanka qaranka, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland, iyagoona ku bogaadiyey adkeynta nabadgelyada iyo sida ay mar kasta u sugayaan xuduudda.
Sanad guuradii 29aad aynu joogno, waa idin jecelahay haddaa ciidanka qaranka tihiin, idinkana intaa in leeg baa idinka rajaynaynaa inaa ilaalisaan karaamada, idinka rajaynaynaa muwaadiniinta inaa ilaalisaan baa idinka rajaynaynaa. Markaa waa idin hambalyaynaynaa.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Allah subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey saaka inaan isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan ee sanad guurada 29aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oo baarigayaa ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hambalyo aan u dirayaa jananka ciidanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanku ka kooban yahay, xaasaskooda iyo carruurtooda. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.